Ruushka ayaa duqeymo cirka ah ka geystay caasimadda Kiyef iyo magaalooyin kale oo waaweyn kadib gantaalo ay ku garaaceen goobo caasimadda ku yaal, iyadoo Moscow ay qaaday weeraro kale oo rido dheer kadib markii uu la quusiyey markab u joogay Badda Madow. Dekadda la godoomiyey ee Mariupol, oo ah goob labada dhanba muhiim u ah, ayaa iyadana uu ka dhacay dagaalkii ugu qadhaadhaa. Ciidamada cirka Ruushka waxa ay cadaadis saareen horusocodkooda, iyagoo rajeynaya in ay kasoo kabtaan guuldarooyinkii hore uga soo gaadhay iskudaygii qabsashada caasimadda Kiyef. Moscow ayaa sheegtay in diyaaradaheeda dagaalku ay duqeeyeen warshad lagu sameeyo taangiyada oo ku taal Kiyef. Qarax ayaa la maqlay, waxaana uu qiiq ka kacay degmada Darkinski ee koonfur bari. Duqa magaalada ayaa sheegay in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay, islamarkaana ay dhakhaatiirtu u dagaalamayaan sidii ay dad kale u badbaadin lahaayeen. Militariga Ukraine ayaa iyagu sheegay in diyaaradaha dagaalka Ruushka ee kasoo kacay, bay dhaheen, dalka Belarus ay gantaalo ku garaaceen goobo gobolka Lviv ee u dhow xuduudka dalka Poland, waxaanay sheegeen in afar gantaal oo nooca cruiska ah ay soo rideen ciidamada difaaca hawada Ukraine. Dalka Hindiya, isku dhacyo ayaa ka dhacay dibadbax diimeed ay Hinduugu ku dhiganayeen caasimadda Hindiya ee New Delhi Sabtidi, halkaas oo ay ku dhaawacmeen dhowr qof oo ay ku jiraan booliis, sida ay booliisku sheegeen. Maalmo kadib rabshado diimeed oo la mid ah oo ka dhacay saddex gobol oo ka mid ah kuwa Hindiya. Goobjoogayaal ayaa sheegay in wakaaladda wararka ee Reuters in rabshada dhex martay Muslimiinta iyo Hindigu intii ay socotay xaaladda mudaharaad ee degmada Jahangirpur oo ku taal duleedka New Delhi. Rabshadahan ayaa ka dhashay isu soo bax lagu xusayay ciidda Hinduuga ee Hanuman Jayanti. Xaaladan isku dhaca ayaa ka dhalatay dibadbaxayaasha oo ay si lama filaana uga soo qayb galeen dad Muslimiin ah, kuwaasoo ku qaylinaya erayo ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaaraha Hindiga Narendra Modi, iyagoo sheegay in Muslimiinta ay si ba'an u barbartilmaameedsadaan mas-uuliyiinta dowladdu wixii ka dambeeyey, bay dhaheen, isku dhacyada Hinduuga iyo Muslimiinta. Bartilmaameedyadaas ayay sheegeen in ay ka dhacaan qeybo ka mid ah saddex gobol oo uu maamulo xisbiga Modi ee Hinduuga, waana arrinta ugu weyn ee kicisay isku dhacyadan. Morocco ayaa Sabtidii cambaaraysay weerarka Israa'iil ay ku qaaday masaajidka Al Aqsa ee magaalada barakaysan ee Qudus, iyagoo sheegay in kororka colaaduhu uu wiiqayo dadaalada nabadda. Morocco, oo boqorkeedu uu madax u yahay guddida Al Aqsa ee Ururka Iskaashiga Caalamka, ayaa dib u soo celisay xiriirka diblomaasi ee ay la lahayd Israa'iil bishii Disembar 2020-kii. Hogaamiyayaasha kale ee ka hadlay cadhadooda ku aadan weerarka Israa'iil waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imran Khan. Imran Khan ayaa Muslimiinta u soo jeediyey in ay iska kaashadaan cadowga Islaamka oo ay ugu weyn yihiin, buu yidhi, Israa'iil iyo Maraykanka.